إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أما بعد، mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay canaan la canaananahayo qofka salaada ka taga. Salaada qofka ka taga canaan la canaananahayo ayuu ku saabsan yahay mowduuceenna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, salaadu sidaan ognahayba waa tiir ka mid ah shanta tiira islaamka. Shanta tiira islaamka tiir ka mid ah weeye. Salaadu waa waxa ugu horeeyo ee qofka muslimkaa markuu dhinto qabriga la weydinahayo weeye. Waxa weeye, haddii salaada qofka ayadoo dhammaystiran uu qabriga la tago, acmaashiisa inta kalena waa la aqbalhayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celinahayo. Balse salaadii oo naaqisaa hadduu qofka qabriga la tago, waa lagu soo celinahayaa, acmaashiisa inta hartayna waa la soo celinahayaa wey. Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariyey inuu yidhi: rasuulka Allaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam asagoo dhahaya: addoon ma jiro addoonkaasoo muumin ah, addoonkaasoo salaada ka tegaya aanan la imaanaynin, ilaa kataballaahu calaa wajhihi, Ilaahay wejigiisa ayuu ku qoraa: haadaa khaarijun min raxmatillaahi, kani waa mid ka baxay raxmadda Ilaahay, aniguna beri baan ka ahay xaggiisa, buu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu qofka ka tago hal salaadoo farad ah, waxaa wejigiisa lagu qorahayaa kan raxmadda Ilaahay buu ka baxay. Nebi Muxamedna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: aniga beri baan ka ahayoo maalinta qiyaamo wax shafeeco ah iyo wax dheef ah toona iguma laha weeye. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: addoonka hadduu ka tago hal faradoo waaxid ah, hal salaadoo farad ah addoonka hadduu ka tago, magaciisa waxaa lagu qorahayaa albaabka jahanama, magaciisa lagu qorahayaa, nacuudu billaah. Magaciisa waxaa lagu qorahayaa albaabka naartaa lagu qorahayaa, hebel hebel salaadii buu ka tagay baa lagu qorahaya albaabka naarta weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala baan midaa ka magan galna, walaalayaal. Waa dhuldarnaantii ugu dambaysa weeye, adigoo muslim ah oo towxiidkii haysto in haddana albaabkii naarta magacaada lagu qoro. Wallaahi waa dhuldarnaan meesha ugu dambayse. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga korsho. Marxaban. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: Allah ma waajibin, Allah muusan waajibinin addoommada dushooda towxiidka kadib shay laga jecel yahay salaada. Shay salaada laga jecel yahay Allah muusan waajibinin towxiidka kadib. Towxiidka marka laga soo tago, salaadaa kusoo xogtaa weeye. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: walow kaana shay, shay hadduu ahaani lahaa, shaygaasoo maaragta axabba ilayhi looga jecel, maaragta shay la jecel yahay, salaada laga jecel yahay, yacni minhaa macna maaragta shay-un Axabba ilayhi minhaa, salaada shay laga jecel yahay hadduu jiri lahaa, maba jiree, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku addoonsan lahaa malaa'igtiisa. Malaa'igta waxaa ka mid ah kuwa rukuucsan ilaa maaragta qiyaami saaca, kuwa maaragtaa sujuudsan ilaa qiyaami saaca, kuwa taagan ilaa qiyaami saaca, kuwa fadhi ilaa qiyaami saaca. Oo maxaa la jeedaa? Way rukuucsan yihiin, salaad bay ku jiraan weeye. Way sujuudsan, sujuud bay ku jiraan weeye. Way taagan yihiinoo dikri Ilaahi subxaana wa tacaala bay u taagan yihiin. Sidoo kale way fadhiyaanoo dikri Ilaahi subxaana wa tacaala bay u fadhiyaan weeye. Marxaban. Waxaa la dhahaa buu yidhi, kuwa tukado malaa'igta ka mid ah oo samaawaadka ku sugan waxaa lagu magacaaba Allaha Raxmaanka ah khaadimyaalkiisa. Way faantamayaan, magaca asagay ku faantamahayaan oo Alle khaadimyaalkiisa la yidhi, malaa'igta kalena u faantamahayaan weeye. Maxaa yeele Alle khaadimyaalkiisa la yidhi waa ammaan meesha ugu dambaysa weeye, waa la ammaanay. Ammaantaas ayada ah way ku faantamahayaanoo waxay leeyihin, annaga waxaan idhahdaa khudaamu raxmaan baa anuna dhahaa bay leeyihiin weeye. Marxaban. Abudarda wuxuu yidhi, Allaha ka raadi noqdee, addoommada Ilaahay waxaa ugu kheyr badan kuwa ilaalinaya qorraxda iyo dayaxa iyo hooska, hoosyaalka. Maxay u ilaalinahayaan? Lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa daraaddiisa u ilaalinahayaan. Yani waxaa loo jeedaa salaada Ilaahay xuskiisa. Maxaa loo jeedaa? Salaadi weeyo. Qoraxdii bay ilaalinahayaan, dayixii bay ilaalinahayaan, hoosyaalkii bay ilaalinahayaan. Maxay u ilaalinahayaan? Xuska Ilaahay oo loola jeedo salaada wey. Intaasay u ilaalinahayaan, intaasay u taagayan 24-ka sac. Kuwaas waa kuwa u kheyrka badan addoommada Ilaahay buu yidhi Abudarda radia Allahu tacaala canhu. Waxaa la wariyey, awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama assalaa. Waxa ugu horeeyo ee addoonka qiyaamaha laga xisaabinahayo waa salaada. Haddii la helo ayadoo dhammaystiran, acmaashii soo hartay qofkaa waa loo aqbalahayaa. Wax alla wixii acmaala uu soo samaystay oo soo harto salaadaba, salaaddii maadaama la aqbalay, acmaashaa salaadaasay ku xidhan yihiinoo waa la aqbalahayaa acmaasha ayada ah. Balse haddii la helo salaadii oo naaqiso ah, waa la soo celinahayaa acmaashii uu sameeyo dhan iyo salaadiiba waa la soo celinahayaa weeye. Ilaahayo, waan kaa magan galnay intaas cibaadadaan cibaadaysanayne, haddiinu la soo celiyo maxaa noo haray? Khasaarta le maahano. Maxaa noo haray? Khasaarta le maahano. Yaa Ilaahi, waan ku baryaynaa, Ilaahayow hanugu soo celinin, awooddeenna ma dhanno. Ilaah, addoommadaadi baan nahay, masaakiin baynu nahay. Ilaahayo, addoommadaada masaakiin baynu nahay, Ilah hanugu soo celinin. Maxaa yeelay salaada intaad soo tukanaysay haddii lagu yidhi waxba kama jiro, khasaarto ka weyn ma jirto, mana la soo laaban karo oo meeshaa meel laga soo laabanahayo ma aha. Qofkii dhinto wuu dhintayoo dibda ma soo noqonahayo. Sidaa daraaddeeda, Ilaahayo, waxaan ku su'aalinaynaa salaada inaadan nagu soo celinin. Yaa Allah, Ilaahu naga aqbal, Ilahu salaada naga aqbal, Rabbi hore, Ilahu salaada naga aqbal. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, Abi Hurayra wuxuu rasuulka u yidhi: Abaa Hurayrow, ehelkaada salaada amar, ehelkaada salaada amar, maxaa yeele Ilaahay baa risqi kuula imaani buu yidhi, wuxuuna kaala imaanayaa meel aadan ka malaysanaynin. Hadda taasna waxaa u daliil ah hadalka Ilaahay uu Qur-aankiisa ku leeyahay: waamur ahlaka, ehelkaada far oo amar, bisalaati, salaada far oo ehelkaada amar weeye, wastabir, sabr, calayhaa, salaada maaragta ee ku sabar wey, mashaqadeeda iyo waxeeda ku sabar weeye. Laa nas'aluka, kuuma kallifayno oo kuuma mashaqaynayno oo kuuma dhibayno oo risqi maara kuuma imtixaamayno, risqan, risqi kuuma kallifayno, kuuma dhibayno Ilahi subxana wataala leeyahay. Naxnu annaga narsuquka, adiga ku irsaaqaynaa, waalcaaqibatu, ciribta dambe, litaqwaa, liahlitaqwaa, Alla kacabsi ehelkiisa u sugnaatay wey. Ciribta dambe Alla kacabsi ehelkiisa bay u sugnaatay. Adiga ma rabtaa risqi in lagu siiyo? Haa, salaada la tuko, salaada sida lagu amray la tuko. Adigu ehelkaadana salaada amar, ayaga salaada u dir, tukada dheh, ku qayli, garab istaag, 4 saa fiiri, salaad ilaali weeye. Risqi maahano, risqi maba waynaysidba. Maxaa yeele qof amarka Ilaahay sidii la rabay u soo gutay siduu risqi ku wayni karaa? Maya weeye. Oo risqigaas kale Allah, adigaa kule Allah, salaada yaale Allah, owlaada yaale Allah, asagaa aqaanadaas u irsaaqahay, asagaa wisha u taalla.
Adigu waxaa lagaa rabaa wixii lagu yidhi samee, sameele. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray hadaad samayso bes, ad waxba kaama maqno, aakhira adduun waa guulaysta insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi Cadaal Khuraasaani, addoon ma jiro u sujuudahayo Ilaahay hal sujuud, kuna sujuudayo goob ka mid ah goobabka Alle subxaana wa tacala, yacni dhul ka mid ah dhulalka Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa addoonkaa asaga hadduu jiro maalinta qiyaamo dhulkaasaa u markhaati kacahaya. Markuu qiyaamo tago dhulkii baa markhaati noqoni, dhulkii baa hadli, Ilaahayoona uu tukan jiray, anuu maaragtaa saa uu samayn jiray, dhulkii hadlahayaa. Wa bakat calayhi yowma yamuut, maalinkuu dhintana dhulkii wuu oynahayaa, ohin buu la fadhiisanahayaa, Ilaahayow hebelkii wanaagsanaa ee maaragtaa igu tukani jiray ee igu cibaadaysani jiray, yaa Allah, ilaah hebelkii wuu dhinta buu leeyahay, wuu oynahayaa wey. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, salaada qofkii ka tago oo salaada kas ooga tago, rasuulka sal lay slam, man taraka asalaata mutacamidan, salaada qofkii kas ooga tago, bari'at minhu dimmatu Muxamed, Nebi Muxamed diintiisa beri buu ka yahay qofka asaga sala allahu calayhi wasalam. Salaada qofkii kas ooga tago ma haysto diinta Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, muslim maahan qofka asaga, towxiidka bannaanku ka joogaa weeye. Maxaa yeelay rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, annaga iyo gaalada wax noo dhexeeya waa maxay? Salaada weeye. Salaada qofki ka tago wax noo dhexeeya malahan, waa gaal. Rasuulkaasaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaada qofki ka tago diin islaam ma haysto. Qofka salaada ka tago diin islaam ma haysto, kasna oga tago wax diin islaamu haysto ma laha. Qofka hadduu laaka cudurdaar oga tago, cudurdaar ay dhacaan, cudurdaarkaas qofka loo cudur hayaa, cudurdaar waa gooni, balse qofka salaada kas oga tago waa gaal, muslim maahu. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, salaado shan ah ayuu Allah ku farad yeelay addoommadiisa dushooda. Shan salaadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dushooda ku farad yeelay. Qofkii guto kuna guto wakhtiyaalkooda, waxay u ahaanahayaan salaadaha ayaga annuur, kow iftiin, yani nuur waa iftiin iyo xujo yo maalinta qiyaama. Maalinka qiyaama waxay u noqonahayaan iftiin, waxay u noqonayaan xujo ay asaga u doodahayaan wey maalinta qiyaama. Balse qofkii salaadaha dayaco waxaa la soo xashirinayaa Fircawn iyo Haamaan macooda. Allaahumma najina, Ilah odaan kaa magangal, Ilah odaan kaa magangal, Rabbi odaan kaa magangalna weeye. Qofkii salaadaha dayaco buu rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam waxaa la soo xashirinayaa maca Fircawna wa Haamaana, Fircawn iyo Haamaan macooda ayaa la soo xashirinayaa buu yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Xadiid dheer baa waxaa ku sugnaaday Jibriil ayaa soo degay, kuna soo degay Nebi Maxamed korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna wuxuu yidhi: Muxamedow, Ilaahay ma aqbalo salaada kii ka tago soomkiisa. Muxamedow, Ilaahay ma aqbalo salaada kii ka tago soomkiisa. Sidoo kale sadaqadiisa Ilahi subxana wataala aqbali mahayo. Sidoo kale xajkiisa Ilahi subxana wataala ma aqbalahayo. Sidoo kale camalkiisana Ilaahay subxana wa tacaala ma aqbalahayo. Sidoo kale zakada uu bixinhayana oo wuxuu zakuu bixiyana Ilaahay subxana wa tacala aqbali mahayo. Salaada midkii ka tago waa mid la nacladay fi Tawraati, kitaabka Tawraat dhexdiisa lagu lacnaday. Sidoo kale kitaabka Injiil dhexdiisa isagana waa lagu lacnaday. Sidoo kale Zabuurna waa lagu lacnaday. Sidoo kale Furqaanna waa lagu lacnaday. Afarta kitaab weynaaba waa lagu lacnaday buu yidhi Jibriil asagoo Nabi alayhi salatu wasalaam. Salaada midkii ka tago korkiisa waxaa ku soo degahayaa maalin kasto, waa dhayli waay, maalin kasto iyo habeen kasto alfu lacnatin, 1000 lacnad ayaa kusoo degaya korkiisa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalin kasto iyo habeen kasto 1000 lacnad baa korkiisa ku soo degahaya weeye. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sidoo kale iyo 1000 caro, carada Ilahi subxana wa tacaala korkiisa bay kusoo degaysaa weeye.
Malaa'igtana waxay kasoo lacnadahayaan toddobada samo korkooda yay malaa'igtana ka soo lacnadahayaan. Muxamedow, salaada midka ka tago nasiib uma ahaanin adiga dheeftaada, adiga dheeftaada nasiib kuma lahan, waxba kuma lahan wey. Sidoo kale shafaacadaadana ma lahanoo wax shafeeco ah oo adiga uu kuu leeyahay taarikusalaad ma jirto buu yidhi Nabi Maxamed Jibriil, wax taarikusalaad kuuma laha. Sidoo kale ummadaadana ka midba ma aha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayga muslimka ahow, markii shafeecada Nebi Maxamed lagaa fiijiyey oo dheefta Nebi Maxamed lagaa fiijiyey iya oo Nebi Maxamed ummadiisi lagaa bixiyey, maxaa haysataa oo gacan kugu jira? Maxay tahay wax gacan kugu jiro? Maxay yahay marka tawxiidka aad sheeganayso? Tawxiidkii diinta aad sheeganayso waa maxay marka? Maxay yihiin marka aan isweydiina? Waxay yihiin matala waxba kuu tari mahayaan, waxba kuu tari mahayaan, xujo may ku noqon hayaan wey. Sidoo kale wuxuu yidhi Muxamedow, salaada midka ka tago lama booqdo markuu xanuunsan yahay. Asagoo xanuunsan ha isku booqan salaad, ha isku booqanin, ha u tegin. Sidoo kale janaasadiisa lama raaco. Sidoo kale lama salaamo, assalaamu calaykum lama dhaho, lama dhaho, lama salaamo. Sidoo kale wax lalama cuno, waxna lalama cabo, waxna lalama cuno, waxna hee lalama cabo taariku salaad, lalamana saaxibo. Oo maxaa yeele haddaa wax la cunto balaayadiisii kusoo gaari, sidoo kale laabta balaayadiisa kusoo gaari, haddaa la saaxibto balaayadiisa kusoo gaaraya. Maxaa yeele qofka saaxibkiisa wuxuu yahay umaasan ahaan hayaa. Saaxibka qofka wuxuu yahay umaasan ahaan haya. Haddaad qof ina ogaatid oo baratid, saaxibkiisa fiir aad wuxuu yahay. Qofka saaxibkiisa wuxuu yahay unbuu asaguna hee ahaanahayaa weeye. Walaa yusaaxabu, lalama saaxibo taariku salaad, Nabi Maxamedow baa la yidhi. Walaa yujaalasu, lalama fadhiisto taariku salaatee, lalama fadhiisto. Walaa diina lahu, diinna maba lahaba taariku salaad. Taariku salaad wax diin oo uu leeyahay maba jirtoba. Taariku salaad diin ma leh. Maxaa yeelay diinta Nabi Maxamed uu ka tagay, diinta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu iskaga tagay. Salaad diinta ma rabo, bahay uma qabo, wuu iskaga tagay wey. Walaa amaanata lahu, amaanna ma laha, wax lagu aamin karo ma jirto. Qof salaada Ilaahay, xarig Ilaahay qof gooya, qof xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala gooyey, wax lagu aaminahayo haba yaraatee ma jirto, waxba lagu aamini mahayo. Walaa xada lahu fii raxmat illaahi, Ilaahay raxmadiisana dheef kuma laha. Ilaahay raxmadiisa subxana wa tacaala wax dheefba kuma laha. Maxaa yeele raxmadda Ilaahay waxaa dheef ku leh qofkii adeeco maahano. Taariku salaad Ilaahay waa gooyey, Ilahay xarigiisa waa gooyey subxana wa tacaala, Ilaahay amarkiisa waa diidayba. Sidee marka Ilahay subxana wa taala amarkiisa diiday saadna dheef ogelinaysaa? Maya wey, dheef kuma lihid raxmadiisa. Taariku salaad wa huwa maca almunaafiqiina, wahuwa taariku salaad maca almunaafiqiina xaaluu ahaaday munaafiqiinta macooda, fi darki godki ayuu ahaaday, godki hee al asfali hooseeye oo min annaari naarta ka mid ah, godka hoose naarta ka mid ah ayaa taariku salaad la gelinahayaa. Taariku salaadow, waxaad ogaataa iyo taariku salaadey inaad naar gelaysaan ogaada, janno geli maysaan. Jannada waxaa galaa qof amarka Ilaahay raacay, salaad Ilaahay tukaday, salaad Ilaahay sida loo amro la yimaaday. Qof salaada Ilaahay ka tagay janno geli mahayo, naartuu galahayaa. Weliba wuxuu gelahayaa godka ugu hooseeyuu gelahayaa. Allaahuma najinaa min annaar, ilaahdaa naarkaa magan gallay. Wuxuu yidhi salaada midka ka tago cadaabta waa loo labalaabi, labalaab cadaabta loo dhigahayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinka qiyaamuu imaanahayaa asagoo labadiisa gacmood lagu xiray qoortiisa, malaa'igtina ay garaacahayaan. Labadiisa gacmood qoortaa lagu xidhay, malaa'igtina way garaacahayaan. Waxaa loo furahayaa albaabka jahannamo. Albaabka jahannamuu geli weeye, wuxuuna gelahayaa sidii leeb leeb camal buu usoo gelahayaa albaabka jahannama. Wuxuu hoobanayaa madaxiisa Qaaruun iyo Haamaan ayuu hoobanhayaa. Wuxuuna hoobanhayaa fi daraki alasfali min annaar, naarta godka u hoosay ayuu hoobanhayaa wey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaaruun iyo Haamaan naartay ku jiraan, kuwii buu naarta la hoobani, weliba godka u hoosan la hoobanhayaa wey. Walaalkayga muslimka how, miyaad xamili kadhaa cadaab?
War ma cadaab baad awooddaa? Walaashayda muslimadda hey, cadaab miyaa awooddaa? War cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa iska reebi kadhaa? War ma tabartaadaba? War ma awooddaa? War ma awoodida? Joog hadda, cibaadada la imaw subxaana Ilahi subxana wa tacaala. Hadda wax qabso, war joog. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, inaadan awoodin waxa hadda aan sheegahay dhamma ma awood, tartaa ma dhamma. Maxaa yeele uma dulqaadan kadhid cadaabta Ilahi subxana wa tacaala. Hadda cibaadada la imow, haddaad nooshahay, fursad aad haysata, caafimaad aad haysata, wax kasta aad haysata, way hooy jirka Ilahi subxana wataala ku siiyey caafimaadkaada Ilahi subxana wataala ku caasin, Ilahi subxana wataala ku adeec, Ilahi subxana wataala ku adeec weeye. Wuxuu yidhi salaada midka ka tago markuu luqmadiisa kor u qaado, afkiisa u aadiyo, luqmadii waxay leedahay, yani cuntada markuu afka saa gacanta markuu saa uu soo qaado, waxay leedahay: lacanaka allaahu, Allaha ku lacnado, Ilaahay cadowgiisiiow, ma Ilaahay risqigiisa baad cuni, faradkiisana goyni maysid miya? Ya markuu cuntadii soo qaado asagoo afka gelina, waxay leedahay: war Allaha ku lacnadee, ma risqi Ilaahay xalaalkaa baad cunaysaa, faraa'idkiisana gudin maysid miya? Yaa dhahaysaa wey. Luqmadii cuntadii baa hadlaysaa, cuntadii baa kula hadlaysaa, cuntadaada cunaysaa kula hadlaysaa weeye. Salaada midka gooya waxaa xaggiisa ka bar noqonaysaa marada jirkiisa. Salaada qofka gooya marada jirkiisa beri bay ka noqonaysaa weeye. Waxay leedahay: lowlaa an sakharanii rabbii, Rabbigay hadduu ikaa saqir lahayn, ya Rabbigay hadduu ikaa saqir, asaa ikaa saqira mooye, la farartu minka, xaggaada waan ka carar lahaa. Rabbigay ikaa saqira maahane, hadduu ikaa saqir laheena, wallahi waan ka carar lahaa bay leedahay, wallahi waan ka carar lahaa, maanaan kula joogeen, waan kaa tegi lahaa, waan kaa tegi lahaa bay leedahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaada midka gooya markuu gurigiisa ka baxo, gurigii baa hadli, wuxuu leeyahay: laa saaxibaka allaah, Ilaahay kulama saaxibo, fii safarika, adiga safarkaada, safarka aad gashay Ilaahay kulama saaxibo buu leeyahay, saaxib Ilahay kaama noqdo. Walaa khalafaka fii atharika, raadkaadana, raadkaada Ilahay kama bedel noqdo buu leeyahay, Ilahay bedel kama noqdo. Walaa acaadaka ilaa ahlika, ehelkaadana Ilaahay kuma soo celiyo saaliman, adigoo nabad qaba. Ehelkaadana taa salaadoo qaadcu salaad ehelka Alle kuma soo celiyo adoo nabad qaba buu leeyahay. Waa habaartamhayaa, guriga baa habaartamhayaa. Salaada midka gooya waa mid la nacladay noloshiisa iyo geeridiisa kadib. Asagoo nolol naclada waa la nacladay, markuu dhinto kadibna lacnada ku socotaan weli. Salaada qofkii gooya wuxuu dhimanahayaa asagoo yahuudi ah, asagoo yahuud ah ayuu dhimanahayaa weeye. Waxaana la soo saarhayaa asagoo nasraani ah weeye, asagoo nasraani ah baa la soo saarhayaa. Walaalkayga muslimka ahow, joog haddaad nooshahay, joog warhoy, joog haddaad nooshahay, joog. Waa taqaanaa oo xadiidkii dhalal Isra, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu imaaday qoom la burburinaya madaxyaalkooda, dhagax lagu burburinahayo, mar kastoo la burburiyona siday ahayd buu jirkii siduu ahaa buu ku maar loo celinahayaa. Iya jirkii siduu ahaa baa loo celinahayaa wey. Laa yafturu canhum, xaaloo nuqsaamaynin, min daalika shay, jirkii oo nuqsaaman ku jirin baa un sida loo celinahayaa. Rasuulka wuxuu yidhi, waxaan dhahay: Jibriilow, man haaulaa'i, kuwaan yee yihiin? Kuwaan man keebaa, haaulaa'i, kuwaan yay ahaadeen, kuwan yaa wey baan dhahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu dhahay buu yidhi Jibriil: alladiina kuwii weeye, tatafaaqalu ay ku cuslaanaysay, ru'uusuhum madaxyaalkooda, can isalaati, salaad ay ka cuslaanaysay, culays ay ka ahayd wey, oo salaadii madaxyaalkooda uusan awoodin inay sameeyaan, kuwaas weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin, waadi naareed baa u ahaaday kuwa tukada. Aladiina hum kuwi, aladiina hum kuwi, aladiina hum kuwii weeye, kuwaasoo saahuuna fudaysanayaan, can salaatihim, salaadooda fudaysanayaan. Kuwaas waa kuwe? Waa kuwa salaadooda fudaysanayaan. Faweylun lilmusalliina marka leeyahay, kuwii tukada haddana maaragtay waadi naareed bay gelahayaan oo waadina u leeyahay, maxaa la jeedaa?
Waa kuwa salaadooda fududaysa markay salaad markay tukanayaan, salaadii fududaysanayaan. Mufasiriinta markooda waxay dhaheen almuraadu, muraadka, annahum kuwaasi yudayacuuna salaata, salaadii bay dayacahayaan, wayukhrijuunaha can waqtiha, waqtigeena bay ka bixinayaan, wayukhrijuunaha can waqtiha, waqtigana ka bixinayaan. Hadda dumarka maanta oo badan, dumarka waxay ku leeyihiin ilmaan naas nuujinayna iyo waxaan loo joogin. War hooy, salaada waxa ka daran, salaada waxa ka daran, salaada hala ilaaliyo, salaada hala ilaaliyo. Ha dhalinyarada, ilahay kaa salaad ilaaliyo. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, adduunkan waa laga tegahayaa. Wallaahi dhalinyaro ma ahaani doontid, wallaahi indha ma qabi doontid, wallaahi luga ma qabi doontid, wallaahi gacmo ma qabi doontid, wallaahi caafimaad ma qabi doontid, wallaahi jaanis ma heli doontid. War hoy joog, war dhalinyaro intaa tahay faa'iidayso, war waxa qabso, joog, joog. Dhalinyaro intaa tahay faa'iidayso, wax qabso. Dhalinyaroy, waxaan ku mashquulshan internetka ma aha, waxaan ku mashquulshan Play Storada iyo waxa danta aan maaragtay dallaanimada ah ma aha. War jooga dhalinyaroy, dhalinyaroy, adduunkan waa laga tegahayaa. Ilaahay baa la hortegi doonaa subxaana wa tacaala. Keligaa Ilahay subxana wa taala hortegi doontaa, adigaa lagu xisaabin doonaa. War dhalinyaroy jooga intaad nooshihiin, caafimaadka aad haysataan, dhalinyaroy wax qabsada. Adduunkan waa laga tegi, Ilaahay baa la hortegi subxaana wa tacaala. Markii Ilahi subxana wa taala la hortagana, meesha xisaab baa taallaa mooye, meesha ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan iyo foodo foodo iyo meeshaa looma tago. War hooy, berri marka Ilahi subxana wa taala hortagto, wixii aad ku jawaabi laheyd hadda diyaarta nooshahay weeye. Jaanis ma haynin iyo waxaasay aheyd iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kaama yeelahayo weeye. Waxa Ilahi subxana wa taala kaa yeeli mahayo. Walweylu, weylki oo yani waadiguna, waadin waadi weeyo, fii jahannama ahaaday, jahannama dhexdeeda. Low suyirad, haddii la socodsiin lahaa, fiihi dhexdiis, jibaalu dunyaa, adduunyada buuraheeda, ladaabad, way dhalaali lahaayeen, min shiddati xarihi, kuleelka darniisa dhalaali lahaayeen. Ladaabad min shiddati xarihi, kuleelka darnidiisa ay dhalaali lahaayeen. Wa huwa waadigaasi maskanu man, qof gurigiisa weeye, qofkaasoo yatahawanu fududaysta, bisalaati, salaada fududaysta. Qofkii salaada fududaystow, fa weylu lilmusalliina weeye. Joog, joog oo joog weeye, joog intaad noosha joogniyaho, ilaa an yatuuba ila Allaahi, Ilaahay in u toobad keeno ma ahane. Ilahay u toobad keento waa gooni. Maxaa Ilahi subxana wa taala towbada waxaa lahahdaa towbada wixii hore oo dhan bay dumisaa, wixii hore oo dembi laga dhama toobada way dumisaa wey. Wayandamu calaa maa farada, wixii uu ku xadgudbayna ilaa uu ka shallaayo. Hadduu ka shallaayo wixii uu ku xadgudbayna, Ilahi subxana wa taala xadiis ka furan tahay, waa la xariisanhaya ya Ilahi waa arxam araaximiin, ma ogtahay? Wasalaatu, salaada, bihaa bisababihaa buu yaxsulu alfarqu bayna almu'min walkaafir, salaada sababteeda iyo ajligeeda buu ku xasilahayaa muslim iyo gaalka dhexdooda. Yani waxa udhexeeya muslim iyo gaal salaada lagu kala garan, wax kale lagu kala garan maayo, wax lagu kala garan, salaadaas lagu kala garanaya. Salaada ayada ah oon baa lagu kala garanahayaa. Walaalkayga muslimka how, fariinta ugu dambaan kusoo qatimahaya waxa weeye, walaalkayga muslimka oo adduunya kolley waa un laga tegahayaa, aakhiraan la tegi doonaaye, intaad nooshahay wax qabso. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa markaad tagtid, si naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala aada u heshid weeye. Mowduucayga iyo muxaadaradeydana intaa baan kusoo gabagabaynahayaa. Wixii aan hadlaynoon qaladnayna naf iyo shaydaan iyo dembigeenna badan buu ahaaday. Wixii aan saxnayna Ilaahay waafajintiisa ayay ahaatay subxaana wa tacaala. Aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.